Ciidamo beeleedkii ugu badnaa ayaa magaalada Laascaanood gudaha u soo galay, iyadoo huwanta qayladhaanta ay dirsatay looga soo jawaabay. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan iyo gawaadhida nooca dagaalka, iyagoo u keenay hadiyadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantan ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen xagga iyo Garowe, waxaana la sheegay in ay saanad ciidan iyo ciidamo badanba ay u wadaan ciidamada huwanta ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaya. Huwanta oo la sheegay ayaamihii ugu dambeeyey inay ku dabargo'een dagaalkii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay la galeen ayaa waxaa qayladhaantoodii markiiba ka soo jawaabay beelaha kale ay Dhulbahanta walaalaha yihiin. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamadani ay qani ay u wadaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo durba ku tashanaya hubka iyo ciidamada ay keeneen ciidamada huwantii, waxaanay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan ku qaadeen in ay ka qabsan doonaan gawaadhida nooca dagaalka ay keeneen ee magaalada Laascaanood soo galay ee qanimada leh ay doonayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay dhammaan ay gacanta ku soo dhigaan. Waxa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qoondeynayaan in ay hubka kooxaha huwanta ee soo galay magaalada Laascaanood iyo huwantii kale magaalada Laascaanood ku sii jirtay ay doonayaan hubkaba inay dhammaan ay kala wareegaan. Waxa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in dhammaan waxaasoo huwanaba ay magaalada Laascaanood jooga afka ay iska marin doonaan. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa militariga ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadeen magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in dhammaantood ay huwantu ay baxsad iyo farxad ay kaga jireen magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay iyaguna in ay talo ku ciirsan tahay, ay garan laayeen alla iyo meel ay ka baxaan, iyagoo garaadadu ay sheegeen ma lacagta laaluushka ay ka qaadanayaan dowladaha shisheeye ayay doonayaan inay doortaan, mise nabadda ee reerka Dhulbaantiyo ayad ka tashiga ayay doonayaan inay ka taliyaan. Garaadada oo taladu ay ku ciirtay ayaa haddaba garan waayey markii ay meel walba qayladhaan u dirsadeen ayaa ciidamada huwanta waxaa la sheegay in ciidamo yaro huwanoo beeleedi ay soo gaadheen magaalada Laascaanood, kuwaasoo hub iyo saanad ciidan ay wadeen, laakiinse waxaasoo hubaba ay u wadaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo la qoondeeyey ciidamadii ugu badnaana gudaha magaalada Laascaanood la geliyey. Halkaa waxaa ka dhalan doona dagaal aad u culus oo ciidamo beeleedkan huwanta ee soo galay magaalada Laascaanood iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaga hor iman doonaan magaalada Laascaanood, halkaasoo laga dareemi doono guluf dagaal oo ka dhici doona magaalada Laascaanood. Waxaanay ciidanku sheegeen in ayaamaha soo socda magaalada Laascaanood ay ku soo qulquli doonaan huwan badan oo wada qani hub iyo nooca gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaaman. Laakiinse ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ciidamadii ugu badnaa Gooja Cadde ka qaaday una qaaday xagga iyo magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa in ay ciidamadu ay doonayaan awood military inay ku muquuriyaan kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood isku soo bahaystay. Waxaa kaloo ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qoondeynayeen in afarta jihe ee magaalada Laascaanood dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay iskaga wada kaarakoonayaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan ku qaaday inaanay magaalada Laascaanood aanay ka baxayn ilaa ay huwanta ugu dambeysa ay ka khaarijinayaan. Waxaa kaloo ay ciidanku ballan ku mareen iyo dhaar in dhammaantood ay kooxaha huwanta afka ay iska marin doonaan. Waxaa kaloo ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in wixii intaa ka dambeeya aan loo dul qaadan doonin kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaya, in ay magaalada Laascaanood ee nabadgelyada ay ka khalkhalgeliso shacabka reer Laascaanood. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ballan qaad ay u sameeyeen shacabka reer Laascaanood in wixii intaa ka dambeeyay magaalada Laascaanood aanay ka dhici doonin dilalka qorshaysan iyo kufsiga iyo dhaca iyo boobka ay kooxaha huwanta ay ku hayso. Garaadada beesha Dhulbahanto ayaa haddaba talo ay ku ciirsan tahay, iyagoo garaadadu ay doonayaan in ay ku shiraan magaalada Laascaanood si ay ayagtashi iyo nabad ay uga sameeyaan magaalada Laascaanood. Garaadada oo la sheegay ayaamihii ugu dambeeyey inay magaalada Laascaanood dib wareeg ka hayeen, iyagoo la sheegay in ay dhaqaalo u doonteen dowladaha shisheeye, iyagoo doonayay in garab la siiyo hubna lasoo siiyo si ay ula dagaalamaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ciidanka loo qoondeeyey in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ayaa lagu qiyaasaya ilaa inay tahay 10,000 oo ciidan si magaalada Laascaanood amnigeeda lagu soo celiyo. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in ay iminka ay doonayaanba in huwantaa magaalada Laascaanood soo gashay in ay la dagaalamaan, inay doonayaan in ay hubka ay wataan iyo qaniimnimada iyo waxa kale ay wataanba ay ka furtaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamahan ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay nabadiidka iyo huwanta magaalada Laascaanood isku soo bahaystay ay dhammaantood uga wada khaarijin lahayd magaalada Laascaanood.
Waxaa la sheegay in garaadadu ay diideen nabadda ay mar walba ugu baaqisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeedana ay garaadadu ay ka doorteen lacagta iyo laaluushka dowladaha shisheeye ay ku qaadanayaan. Haddaba Dhulbahanto oo garan waayey nabadda iyo ayadkashida meelna u jahaysan kari waayey, Majeerteenna uu Dhulbahanta aqliga uu daba wado, ayaa la sheegay in reerka Majeerteen oo quraata ay lacagta ay siinayaan, aanay dagaalka aanay kula jirin Dhulbahanto. Dhulbahanto oo isagu garan waayey meesha ay faa'iidadiisu iyo dantiisa iyo maslaxadiisu ay ku jirto, taa beddelkeedana doortay in uu magaalada Laascanood Dhulbahanto uu dhammaan uu ka wada dhammaado, ayna wada sheegeen reerka Dhulbahanta inay hadda wada meed yihiin, dhammaan magaalada Laascanoodna ay kasii wada dabargo'ayaan. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay qoondaynayaan in Dhulbahanto ee cagta ay mariyaan, maadaama uu Dhulbahanta diiday in uu tashado. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku talo jira in reerka Dhulbahanta ee diiday nabadda, ee diiday in ay nabadda qaataan, iyo garaadada beesha Dhulbahanto oo diiday inay calanka nabadda taagaan, in ay Somaliland ay u taliso, maadaama uu Dhulbahanto uu yahay dad nala dhashay meelna ay wada degno. Waxaa kaloo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in Dhulbahanto aqliga ay u celinayaan, waanuu xanuunsan yahay reerka Dhulbahante ee garaadadoodu, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka laawaha Dhulbahante, waxaas oo karaahiya lasoo dul doontay ayaa la sheegay hadda inuu ka fikirayo inuu lacagtiisa kana tanaasulo, dhaqaalaha uu ka qaadanayo dowladaha shisheeyana uu halkaa uu kaga hadho, isagoo la sheegay inuu reerkiisa ay uu u nixi doono. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa la sheegay inuu calanka nabadda kor u taagi doono, uuna ka babin doono magaalada Laascaanood. Garaadkan oo ka cadhaysan garaadada kale ee beesha Dhulbahante ee lacagta doontay ee lacagtiina u diiday garaadkan ayaa la sheegay inuu isaguna xagga Somaliland uu soo raaci doono, uuna doonayo in garaadada kale ee beesha Dhulbahante uu ka aarsado, uu lacagta yarna uu qaato isagu. Waxaa kaloo la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay garaadka dhuunta u galay magaalada Laascaanood ee reerkiisa Dhulbahante ka doortay lacag iyo laaluush uu ka qaadanayo dowladaha shisheeye. Waxaana la sheegay in garaadada kale ee beesha Dhulbahanto ay u diideen garaadka guud ee beesha Dhulbahante lacagta ay ka soo qaateen dowladaha shisheeye iyo lacagta dhaqaalaha kale ee dibadaha ka soo gelaysa Dhulbahanto. Waxaa kale oo garaadkan uu ka cadhaysnaa in garaadada kale ee beesha Dhulbahanto ay iska reebeen ayna u diiday safarkii Muqdisho. Waxaa kaloo la sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in uu ka hadhay safarkii uu ku tegi lahaa Jabuuti, isagoo waxaasoo dhan uu aaneynayo garaadada kale beesha Dhulbahanto. Ayaa la sheegaya isaguna inuu ka soo jeedsan doono xagga iyo Somaliland, uu calanka nabadana uu ka babin doono magaalada Laascaanood, maadaama ciidamada huwanta la babiyey, huwanta oo shuban ka qaaday awoodda iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, cabaadkuna uu ka yeedhiyo habeen iyo maalin. Ayaa waxaa la sheegay inuu huwantu ay gabalbaas u dumeen, aynay doonayaan dhammaan inay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku soo dhiibaan.